Wa daliilu lmaxabbati, maxabadii iyo jacaylkii waxa uu daliila. Kelmaddan waa inaad jeclaato, kelmaddan waa inaad jeclaato. Qowluhu tacaala: wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala yihi: wamin annaasi, dadkii waxaa ka mida, man mid baa ka mida, yatakhidu ka yeelanaya, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka soo hadhay, Ilaahay sokadii, andaadan, kuwa uu caabudayo Ilaahay subxaana wa tacala uu kula masaynaya makhluuqaadkiisa. Yuxibuunahum, way jecel yihiin waxyaabaha Ilaahay sokadii ay baryayaan, ka xub illaah, jacaylka Ilaahay jecel yihiin oo kale jecel yihiin. Waaladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyna, ashaddu, iyagaa daran, xubban, jacaylka, xagga jacaylkay jecel yihiin, lilaahi, ilaah. Qof Ilaahay jecel subxaana wa tacaala iyo qof Ilaahay iyo wax kale uu caabudayo wada jecel waxay ka kala dhigan yihiin sidii qof qof jecel iyo qof laba qof jecel. Yacni qofna jacaylkiisii maxabadiisi meel buu isugu geeyey, qofna waa qaybiyey. Marka waxaa ka jacayl badan qofka jacaylkiisi meel isugu geeyey. Walidaalikaba Ilahay wuxuu tilmaamayay subxaana wa tacaala kuwan waxay samayseen asnaam Ilahay sukada ay baryeen ay caabudaan makhluuqaad kale, dabeetana waxay u jeclaadeen makhluuqaadkan sidii Ilaahay u jeclaayeen oo kale. Idan jacaylka Ilahay jecel yihiin iyo jacaylkay jecel yihiin makhluuqaadkan ay baryayaan waa isku mid. Laakiin dadka mu'miniinta ee muwaxidiinta ahi ashaddu xubban lilah. Marka sababtu waa maxay? Kuwa Ilaahay keligii jecel jacaylkooga uga batay, uga weynaaday kuwa Ilaahay iyo waxa ay baryayaan jecel. Dee macnuhu waxa weeye kuwan jacaylkoogii bay qaybiyeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo makhluuqaad kale ka dhexaysiiyeen. Dadka muwaxidiintana Ilaahay keligii bay caabudeen oo jacaylkooga Ilahay bay isugu geeyeen. Taa macnaheed marka waa maxay? Bimacnaa waxaa jacayl badan, maxaba badan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisii maxabadiisa isugu geeyey. Andaad yacni qofku waa inuu samaysto ciduu Ilaahay usii marayo, amba uu caabudayo, amba wax uu qalayo, amba uu gowracayo. Mathiil wuxuu Ilahay subxana wa tacaala uu kala mid dhigay, walciyaadu billah. Wa qowluhu baa u daliila hadalka Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyow, man ruuxii yartadda ridoobay diinta ka noqda ee minkum idinka idinka mida, man ruuxii yartadda ridooba ee minkum idinka idinka mida, can diinihi, diintiisa ka ridoobay, ka baxe, ka noqda, fasawfa ya'ti illaahu, goor dambuu Ilaahay keeni doonaa, biqowmin, dad, yuxibuhum, Ilaahay u jecel yahay, wayuxibuunah, iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Waa dad u jiljilicsan oo u naxariisanaya oo u dhibirsan dadka mu'miniinta, welina waa acizatin cala alkaafiriin, oo ku ad adag dadka gaalada. Yujaahiduuna fii sabiili illaah, waxay ku jihaadamayaan Ilaahay subxana wa tacala jidkiisa iyo dariiqiisa, walaa yakhaafuuna, kana cabsan maayaan oo ka baqi maayaan, lawmata laa'im, mid canaanta canaantii ka baqi maayaan, u aabba yeeli maayaan. Aayaadkan sheekhuu tilmaamay, aayadda dambe waxay tilmaamaysaa yacni qofkii isagu ridooba ee waxa weeyaan diinta ka baxa, Ilaahay naguma kalifee. Marka yartadda, riddada waxaa loo yaqaano waa alkhuruuju can alislaam, yani qofku inuu muslim buu ahaa, islaamkiibuu dib uga baxay. Qofka waxaa loo yaqaanaa murtad diinta islaamka. Muslim buu ahaa, laakiin wuxuu la yimid waxyaaba diinta lagaga baxo, saynu arki doono. Waxaa jira wax la yidhahdo kufru lasli. Asli waayo, yani waa qof markii horeba gaal ahaa, weligii muslima noqon, iyo muslim baa jira islaamnimuu ku dhashay waana muslim. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxana wa tacala, haddii aad diinta ka ridoodaan oo diinta aad ka baxdaan ood ka tagtaan, Ilaahay wuxuu idinku bedeli doonaa, uu keeni doonaa dad kale oo Ilaahay jecel yahay, iyaguna Ilaahay jecel, oo u naxariisanaya, u dhibirsan dadka mu'miniinta ah, oo ku ad adag dadka gaalada ah, welina Ilaahay jidkiisa iyo dariiqiisa ku jihaadaya, oo naftooda iyo maalkooga labadaba bixinaya, oo aan ka cabsanayn cid canaanata canaanteed. Wuxuu hadduu xaq yahay, uu diin yahay, waxa weeyaan qofku ma aha inuu uga cabsado. Waxaa lagu odhan doona waxaan maxaad u samaysay, waxaa lagu odhan doona darsiga maanta maxaad u xaadirtay, xijaabka maxaad u xidhatay. Shaqayn mayso, waayo waxaan waa diin, cidna weji iyo karaamo iyo sharaf kagama rabtid. Waxaad ku raaligelinaysaa rabbigii ku abuuray, Ilaahay baa kugu andoonsaday. Idan waxa weeyaan Qofku ka baqi maayo khayrka iyo wanaagga uu samaynayo cid ku canaanato canaanteed. Marka labada aayadood markaynu isku qabanno waxay tusinayaan in la jeclaado kelmaddan. Wada kelmaddan jeclaadkeedu bimacnaa dee Ilahay baad jeclaanaysaa wey. Oo Ilahi wuxuu leeyahy diinta haddaad ka baxdaan ood ridoodaan, dad Ilahay uu jecel yahay, iyaguna Ilaahay jecel buu Ilahay keeni doonaa. Wa min asunnati, sunnadiina waxa uga daliila xaggeeda qowluhu sala allahu calayhi wasalam fi saxiix, inkastoo fi saxiixayn ficla inuu yidhahdo muttafaqun calayh, can Anas radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: halaathun, saddex, man ruuxii kunna ay ahaato fiihi dhexdiisa, yacni saddex arrin qofka laga helo, wajada xalaawata aliimaan, wuxuu helay macaanka iimaanka. Bimacnaa saddex sifo qofka laga helo ee dhaqan iyo tilmaan ay u noqoto, waa qof helay oo gaadhay uu dhadhamiyey macaanka uu iimaanku leeyahy. Oo waa maxay saddexaas? Kow, wa an yakuuna allaahu, inuu noqdo Ilaahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisuba, axabba ilayhi, mid looga kalgacayl badan yahay xaggiisa, mimaa shay kastoo siwaahuma ka soo hadhay Ilahay rasuulkiisa. Yacni markay timaado Ilaahay iyo rasuulka oo dhinaca iyo shay kastoo Ilahay rasuulka ka soo hadhay marka ay timaado, waa inuu jacaylkaad Ilaahay rasuulkiisu aad u qabto uu ka badan yahay, uu ka weyn yahay, uu ka ballaadhan yahay wax kasta. Yacni waa inaad xataa rasuulka aad ka jeclaato maxay? Aabbaha iyo hooyada. Ha, rasuulkaa laga jeclaanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walidaalika ba qofka qof makhluuq uu ku weynaado jacaylkiisu iyo maxabadiisu, oo marka la eego rasuulka qaabku u jecel yahay oo makhluuqan uu kala weyn yahay, waa qof aan gaadhin maxabadii iimaankuu lahaa oo aan dhadhamin. Idan wax kasta waa inaad ka jeclaato rasuulka iyo Ilaah. Idan qof kastoo markaa hadhow soo hadhay, amba waalid ha noqoto, amba walaal ha noqoto, amba waxa weeyaan qaraabo ha noqotee, jacaylkoogu wuxuu noqonayaa un mid taabico dabagelaya un jacaylka Ilahay iyo jacaylka rasuulka oo farac ka ah. Oo dee Ilaahay rasuulkiisa markaad jeclaato, maxaa soo baxaysa? Inaad hadhow qofka aad ku jeclaato iimaanka uu leeyahay iyo islaamnimada iyo salaaxa iyo khayrka ka muuqda, oo dadka xunxun waxa weeyaan laga fogaado jacaylkooga iyo waxa weeyaan la soo dhawaysato. Acizatin cala alkaafiriin, waka Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay. Marta waxaa laga yaabaa dadku inay jecel yihiin dad gaalo ah oy ka daba dhaceen, amba ciyaarto ha noqdo, inuu sidiisa usoo xiirto, sidiisa waxa weeye u labiso, amba waxa weeye mid filin matale ha noqdo, ama mid masaarica ciyaaro ha noqdo. Yacni waa dadka dadka ugu liita wey. Marka rasuulku wuxuu leeyahay saddex arrin qofka laga helaa waa qof dhadhamiyey macaanka iimaanku leeyahy. Arrinta koobaadi waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa wax kasta uu ka jeclaado. Arrinta labaad waa an yuxibba almar'u, qofku waa inuu jeclaado, yani waa inuu wax jeclaado. Marka koobaad laa yuxibuhu, una jeclaan maayo waxa uu jeclaaday ila lilah, Ilahay daraaddi mooyane. Wa yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila Allah, yacni wa an yuxiba almar'a, qofku waa inuu qof jeclaado wey. Laa yuxibuhu, u jeclaan maayo lilaahi ila lilah, Ilahay daraaddi mooye. Qof baad jeceshahay, waxaad u jeceshahay waa Ilahay daraaddi. Idan meesha waxaa imanaysa markaa albugdu fi illaah waalxubu fi illah. Haddaad is aragto adigoo neceb dadka ahlu khayrka, waxa weye ahlu cilmiga ee wanaagsan, ee dalabatulcilmiga, oo dhibsanaya oo karhaya, xanuun baa kugu jira, waa xanuunsanaysaa. Bimacnaa iimaankaagu waa daciif, waayo iimaanka aad sheeganaysaa wuxuu ahaa dadka ahlu khayrka inaad jeclaato, laakiin cagsiga hadday isku beddesho waxbaa qaldan, amba iimaankaagan sax ahayn, amba xisaabaad kale aad isku geysato qaldan baa laga yaaba. Marka wa an yuxiba almar'a, qofku waa inuu qofka u jeclaado, welina laa yuxibuhu, waa inaan u jeclaanayn ila lilah. Marka qof baan jeclaanaya, walaasha baan jeclaanaya, walaalkay baan jeclaanaya, bimacnaa waxaan u jeclaanayaa waa Ilaahay daraaddii, khayrka iyo wanaagga uu sameeyey wey. Ma dhici karta waxyaabo kale oo hadda jacaylkan ka sheekeynayno waxa weeye waa jacaylka Ilaahay subxana wa tacaala iyo Ilaahay dee daraaddii qofku inuu qofku u jeclaado. Ka warantana yidhahda waxa hebel waan jeclaada, hebel loo faan ku ahay, iyada qaybtay gelaysaa dabcan.
Jacaylka sidiisuba wax dabiiciya Ilaahi subxana wa tacala qofka bini aadamka uu ku abuuro, wax iska keenkeena maaha. Walidaalika baa quluubta sa rasuulku inoo tilmaamay waxay ku jirtaa bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Laba faroodoo Allah raxmaanka ah ayaa quluubtiina ay ku jirtaa. Ilaahay subxana wa tacala markaa wuxuu u gediyaa sida uu doono. Walidaalika baa mar haddii waxa weeyaan jacaylkuu yahay qofkan uu jeclaanay wax dabiiciya oo fidri ay tahay iyo dareen qofka bini aadamka rag iyo dumarba Ilaahay ku abuuray, oo de waxa weeyaan waalidkeenba hadda aabba iyo hooyo waxay ku wada joogaan de waa jacayl iyo kalgacayl iyo maxabo weeye. Tan unbay farax ka tageen ka sheekeeyeyno, oo waxa weeyaan qofkani ooridiisa ama xaaskiisa ama qofkan uu jecel yahay haddii dee xumaan uu sameeyo qofkii, de jacaylkii marka waxa weeyaan waa isdhimaya. Lianna waxay ahayd wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka waxaynu ku jeclayna wanaagga iyo khayrka iyo salaaxa uu leeyahay. Qofkuna hadduu xumaan sameeyo macnuhu ma aha waxa weeyaan inuu wada xun yahay. Qofka mu'minka ahi weligii ma wada xumaado, laakiin waxaa ku kulma iimaan iyo macaasi iyo dunuub. Qof waxa weeyaan la odhanaya dembi buu ka maran yahay, macsuum ka yahay, ma jiro oo aan ahayn Nabi Maxamed sal. Idan ay jacayl isku wada geey maxabo oo dhan waxa weeye waxay farac ka yihiin jacaylka Ilaahay iyo jacaylka Nebiga calayhi salatu wasalaam. Arrinka saddexaad waa an yakraha, qofku waa inuu naco dhibsado wey, an yacuuda inuu ku laabto fi lkufri gaalnimo bacda id anqadahu Allah minhu, bacda id anqadahu Allah, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey kadib minhu. Yacni qofku waa inuu dhibsado Ilaahay subxaana wa tacaala kufrigii markuu ka badbaadiyey dabadeed inuu ku laabto oo ku noqdo, kamaa sida yakrahu qofku uu dhibsanayo oo u nacayo an yuqdafa in lagu tuuro fi naari naar. Yacni qaybtan dambe xadiiska waxay tilmaamaysaa yacni qofku waa inuu naco oo uu dhibsado gaalnimada intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey dabadeed. Hadda innaga Ilahay bay naga badbaadiyey, gaalnimo maynan arag, abka abka ab waxaynu ku dhalannay islaamnimo iyo iimaan, beled iyo waddan muslimiinna waynu joognaa, ehel iyo family waxa weye dadku waa dad muslimiina. Marka qofku waa inuu u naco, waa inuu naco horta gaalnimada markii Ilaahay uu ka badbaadiyey dabadeed, sida qofku uu u nacayo uu u nici lahaa haddii naar lagu tuuri lahaa. Qof naar ka dee waxa weye raalli noqonaya ma jirto. Idan waa in waxa weeyaan qofku uu naco kufriga iyo gaalnimada intii Ilaahay uu ka badbaadiyey dabadeed, sida uu u nici lahaa, uu u nici lahaa maanta haddii la odhan lahaa ka waran naar haddii lagugu tuuro. Idan waa inaad u nacdo wey. Qof isaan u jeclayn naar in lagu tuuro oo kale waa inuu u naco in waxa weeyaan gaalnimo iyo kufriga ku noqdo. Xadiiskan markaa wuxuu tilmaamay saddexdaa qodob. Arrinta koowaad waa maxay? Saddexda qodobi qofka laga helo ee qalbigiisa ay ku kulantaa waxa uu dhadhamiyey dhadhankii iyo macaankii iimaanku uu lahaa. Waa inaad Ilaahay rasuulkiisa wax kasta aad ka jeclaato. Waa inaanad qof bini aadama aanad u jeclan Ilaahay daraaddii mooyaane wax kale. Waa inaad nacdo inaad ku noqoto gaalnimo intuu Ilaahay kaa badbaadiyey kadib, si aad u nacayso oo kale naar haddii lagugu tuuri lahaa. Macnuu waxa weye gaalnimo waa inaad nacdo wey. Marka maxabbadii meesha way ku jirtaayo, waxaa la yidhi qofku yaanu qof jeclaan Ilaahay daraaddii mooyaane. Waa inuu qofku Ilaahay rasuulkiisa jacaylkooga wax kasta u ka horreeyo.